Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda Hoose Xamar oo aan shaqeynin muddo ku dhow 30 sano. Xaruntani oo uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ah mid muhiim u ah howlaha lagu horumarinayo caasimadda, islamarkaana bulshada ku dhaqan degmooyinka xiga qaybta bari loogu dhaweynayo adeegyada ay dowladda uga baahan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigga xaruntani oo ku taala isgoyska Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar ayaa ka warbixiyey dhagax dhiggan mashruucani.
Xaruntan oo aad ku arki doonto insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto. Dhirirkeeda dhinacaana waa 280, dhirirkeeda dhinacaanana waa 320. Waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo waxa dhan noogu filan, marka horena u astaysneed magaaladana inaan ku bedelna aan rabno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay hirgelinta xaruntani.
Dadka ku nool gobolka Banaadir muddooyinkii dambe waxay adeegyada u raadsan jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan oo la dhiso, adeegyadeedii loo soo celiyo, waxay fududayn doontaa adeegyada loo doonto xarunta maamulka gobolka Banaadir oo aad og tihiin degmooyin badan oo gobolkaha inay ka fog tahay. Degmada hadda xaruntan ay ku taallo ee Warta Nabadda iyo degmooyinka baralaalka ama barbardhaca la ah sida degmada Howlwadaag, Dayniile, Yaaqshiid ayay u fududayn doontaa haddii Alla idmo inay ka wada faa'iidaystaan, si dhow uga faa'iidaystaan adeegyada halkan la keeno. Runtii tallaabtan hadda maantay waxaan rajaynayaa inay si dhaqsi ah oo aan waqti dheer qaadanayn ay noogu soo dhammaato. Waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonnaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo waddooyinka gobolka Banaadir.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa howlo kormeera ku sameeyey xarunta sheybaarka agabyada dhismaha ee dowladda Hoose Xamar oo dhismaheeda meel dhex maraya, waxaana xusid mudan in dhismooyinka laga hirgelinayo caasimadda lagu baari doono sheybaarkani si loo hubiyo tayada agabyada dhismaha. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray xarunta gaadiidka dowladda Hoose Xamar, isagoo madaxda gaadiidka iyo farsamayaqaanada kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee loogu khidmeynayo shacabka caasimadda. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.